بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 370aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 59aad ee min suurati Naml. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها، أإله مع الله، بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا، أإله مع الله، بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله، قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، أإله مع الله، تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض، أإله مع الله، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة، بل هم في شك منها، بل هم منها عمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 370aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 59aad ee min suurati Naml. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Qul, nabi Allow, calayka asalaatu wasalaam, alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahadsan, wasalaamu, nabadgelyo, calaa cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa korkooda Allaha yeelo, aladiina, addoommadii oo isdafaa, Allah uu doortay. Allaahu, Allah miya Allah badbaadiyey mu'miniinta ee doortay addoommadiisa nebiyaasha ee badbaadiyey miya oo nabad yeelay, gaaladana halaagay miya khayrun, khayr badan, am amase maa ilaahyadii iyo sanamyadii yushrikuuna, Ilaahay ay la wadaajinayaan gaaladu, mushrikiintu waxa Ilaahay ula sharig yeelayaan miyaa khayr badan? Jawaabtu waa caddahay oo Allaahu khayrun, Allah ayaa khayr badan way. Darsigeenna hore waxaan kusoo gabagabaynay qisaskii bacdi alambiyaa, Nebi Saalix iyo qowmkiisii iyo wixii dhex maray, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Saalix badbaadiyey intii raacday, intii diidana Ilaahay uu halaagay oo baabi'iyey, fasaadkana ayagu ay ahaayeen kuwa sababta u ah. Qowmu Luut ayuu Ilaahay haddana inooga sheekeeyey, asxaabu qowmu Luut, sida Nebi Luut calayhi salaam uu wacyigeliyey, u baraarujiyey, diinta Alle ugu toosiyey, xumaanta inay ka haraanna aada ugala hadlay, ilaa heer ay gaareen yidhaaheen Luut iyo gabdhihiisu, ehelkiisu, xumaanta inay nala wadaagaan waa diideen ee magaaladeena aan kala baxno, xumaanta inay nagala qayb qaataan inay magaalada nooga baxaan ay gaarsiiyeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay intii fasaad ka waday, Luut iyo ehelkiisii iyo gabdhihiisii ahna xaaskiisa aysan ku jirinna lasoo badbaadiyey ayaan soo aragnay. Markaa nabigeena ayaa la amraa in Ilaahay uga mahad celiyo nicmooyinkaa fara badan oo aan lasoo koobi karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii uu siiyey, oo ay ka mid tahay inuu halaajiyey gaaladii intii Ilaahay amarkiisa diidanayd, nebiyada Ilaahay iyo intii raacdana Ilaahay uu badbaadiyey. Qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, alxamdu lilaah, Allah ayaa mahadoo dhan iskale, calaa ihlaaki alkaafiriin wa injaa'i almu'miniin, mu'miniinta badbaadintooda iyo gaalada iyo faajiriinta halaagidooda Allah ayaa ku mahadsan dheh. Wasalaamun, nabadgelyo, calaa cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa korkooda Allah yeelo, aladiina, addoommada oo isdafaa, Allah uu doortay. Yaa waaye addoommada Allah doortay ee la salaamay ee salaam nebiga la leeyahay? Waa kuma? Waxa ay leeyihiin mufasiriinta intooda badan waa nebiyada Ilaahay, rususha Ilaahay iyo nebiyada Ilaahay. Ilaahay ayaa doortay.
Ayaga ayaana markaa la salaamaa. Wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waatii suuraddii kale ay ku dhammaanaysay waay. Marka wasalaamun calaa cibaadihi aladiina isdafaa waa rusushii Ilaahay oo lu salaamay ayaga korkoodii waay. Wa bacdu ahli lcilmina waxay yidheen hum saxaabatu, kuwa Ilaahay doortay waa asxaabtii Nebi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam. Labada qowlna isdiidi maayaan oo asxaabtii Nebi Maxamedna Ilaahay ayaa doortay, oo Nebi Moxamed inay asxaabtiisii noqdaan ayuu u doortay. Rusushana Ilaahay ayaa doortay oo waxyigiisii ayuu u doortay. Marka rususha ayaan ku fasiraynaa. Allahu alla miyaa, istifhaamaa ku jira, khayrun khayr badan, am amase maa sanamyadii yushrikuuna Ilaahay ay ula wadaajinayaan? War Allah, Allaha badbaadiya mu'miniinta ee faajiriinta halaaga ee sidaa idinkugu nicmeeya miyaa khayr badan, mase waxa Ilaahay ka soka ay caabudayaan oo Ilaahay cibaadada la wadaajinayaan ayaa khayr badan? Wax laysku darsado bataatan ma jirtee, yaa waaye cidda aad raacaysaan oo khayr ka badan, ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Jawaabtuna waa iska caddo, istifhaamku waa inkaariye. Allahu khayrun min kulli shayin waay, wax walba Allah ka khayr badan. Allahu alla miyaa khayrun khayr badan ama mase maa kii yushrikuuna Ilahay ay la wadaajinayaan? Ma waxa Allah ay la wadaajinayaan mushrikiintu ayaa khayr badan, mase Allah ayaa khayr badan, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Jawaabtuna waa caddahayo, Allah ayaa ka khayr badan, waa istifhaam inkaari waay. Aman khalaqa asamaawaati waalarda, aayaadkan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa iyo aayaadkiisii addaalati calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi ayaa noogula sheegaa. Ilaahay wuxuu leeyahay aman khalaqa, aman waxay ka kooban tahay am iyo man oo laysku idqaamo, labadii miim waay. Am amase man axad, man axadkii, axadka oo khalaqa abuuray asamaawaati cirarka walarda dhulki, oo wa anzala soo dejiyey lakum idinka dartiin min asamaa'i kor maaan biyo idinkaga soo dejiyey, oo fa ambatnaa aan soo dhalinay bihi biyaha sababtooda xadaa'iqa beero geedale, xadaa'iqdaasoo daata bahjatin qurux mid u saaxiiba ah. Maa kaana xadaa'iqdaasoo maa kaana lakum idinka uusan idiin ahaanin an tumbituu inaad soo dhalisaan shajaraha geedkeedii. Axadka cirarka iyo dhulalka idiin abuuray ee biyaha cirka idinkaga soo dejiyey ee beeraha geedaha leh idiin soo dhaliyey quruxda badan leh oodan idinku soo dhali karinina, axadkaas miyaa khayrun khayr badan? Istifaamkii ula socdaa. Amaa yushrikuuna, mase waxa Ilahay ila wadaajinayaana khayr badan? Mushrikiintu waxa Ilaahay ila wadaajinayaan inay ula shariig yeelayaan oo cibaadadiisii ay ugu dareen, waxaan ma qaban karaan, cirka ma abuuri karaan, dhul ma abuuri karaan, biyo ma soo di'i karaan, geedo ma soo dhalin karaan. Intaba waa maya jawaabtu. Gaal iyo muslimba way isla ogolaayeen markaasi Ilaahay maana cid kale inaysan arrintaasi qaba karin, oo gaaladii mushrikiin alcarab oo Ilaahay cid kale la caabudaysay waa qirsanaayeen Ilaahay inuu cirka abuuray, dhulka abuuray, roobka soo di'iyo, intaasoo dhan asaga keliya uu awoodo waa ogolaayeen, laakiin keligii caabuday diidanaayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay am amase man axadkii khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulki, oo wa anzala soo dejiyey lakum idinka idiin soo dejiye min asamaa'i kor xaggiisa maaan biyo roob cirka idinkaga keenay, fa ambatnaa waan dhalina ayuu Ilaah yidhi bihi biyahaas roobka xadaa'iqa beero geeda leh, xadaa'iqdaasoo daata bahjatin qurux mid u saaxiiba ah. Maa kaana xadaa'iqdaasoo maa kaana lakum idinka uusan idiin ahaaninba awood aadan u helaynina an tumbituu inaad soo dhalisaan shajaraha geedkeedii. Ee axadka saa idiin galay miyaa khayrun khayr badan ama amase maa yushrikuun ay meesha ka xadfan waay, mase waxay Ilahay ula shariig yeelayaan Allah khayr badane? Marka Ilaahay saa u taqriiriyey ayaa haddana Ilahay wuxuu yidhi a ilaahun mid la caabudo miyaa macallaahi alla la jirkiisa ahaaday facala sameeyey daalika arrinkaas, oo mid Ilaahay lala caabudo oo micigiisa ahaaday oo waxaa samayn kara ayaa jira? Waa maya. Hadda facala daalika ayaan markaa soo qadirnayo, aan markaa mujeedaa ku dhamaystirnay jumladii. Ama waxaa la dhihi karaa ilaahun mid la caabudo macallahi alla la jirkiisa miyaa ahaado yucbadu la caabudo? Ma Ilaahay ilaah kaloo lala caabudaa la jira markaa haddii waxaasoo dhan keligii uu sameeyey? Waa maya jawaabtu. Mase Allah mid lala caabudo oo waxaa samayn kara ayaa jira? Waa maya jawaabti. Bal iska dhaafay, hum ayagu qowmun qolo waa yacdiluuna xaqa ka iilanaya, waa qolo xaqa ka leexanaya oo baadilka u leexanaya ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ama yacdiluuna waa qolo Ilaahay cid kale la simaaya oo sanamya u samaynaya oo Allah cid kale la caabudayo. Bal hum qowmun yacdiluun, waxa ay qabanayaan ma jirto ayuu Allahna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taqriir Allah subxaanahu wa tacaala ku qiray waayo Ilaahay waxdaaniyadiisii aayaad badan oo tusinayo waayo. Aman jacala alarda, weli waa inoo socotaa aayaadkaas. Am amase man axadkii jacala yeelay alarda dhulkii qaraaran sugnaasho, oo wajacala yeelay khilaalahaa dhulka dhexdiisa anhaaran webiyo burqanayo, oo wajacala yeelay lahaa arladii u yeelay dhulkii rawaasiya buuro qotoma, wajacala yeelay bayna albaxrayni labada bad, midda mac iyo midda xaraar dhexdooda xaajisan teed kala celiya oo aysan isku furmaynin waayo. Sidaa Allaha idin yeelay axadka saas idiin sameeyey miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna, mase waxa Ilahay ila wadaajinayaan? Jawaabtu waa caddaho, Allahu khayrun waay min kulli shay.
A ilaahun mid la caabudo miya macallahi alla jirkiisa ahaaday oo facala daalika arrinkaas sameeyey? Oo Allah mid lala caabudo miyaa jiro oo intaa qaba kara oo ciriga dhul taagi kara oo dhulkaasi ka dhigi kara mid sugan, webiyo burqin kara, buuro u yeeli kara, bada kale xiri kara? Ma jiraa? Maya waay. Bal warkaa iska dhaafay, ma jiraane. Akharuhum badankood laa yaclamuuna waxba ma oga, intooda badanna wax lama socdaan uu Ilaah yidhi. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu inoo tusaaleeyey awooddiisii dhanka dhulka naga tusiyey. Bal arka dhulkaasi sugan ee aan idinla dhaqdhaqaaqayn oo idinla nuxsanaynin oo ay idiin suuragal tahay inaad kor noolaataan. Hadday dhaqdhaqaaqaysa boodboodayso ma aadan ku kor noolaa lahaynine. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa gogol sugan oo aan dhaqdhaqaaqayn ayuu dhulka Ilaahay idinkaga dhigay. Dhulka saasuu idinkaga dhigay. Dhulka dhexdeedii wuxuu Ilaahay dhex burqiyey webiyaal macaan badan oo biyahoodii aad cabaysaan oo halkaa iyo xaggaa u kala ordaaya oo markaa mujeeda aad dhankaa iyo dhankaa idinka kala leexanaya, sidaa masaalixda addoommadana uga shaqaynaya. Markaas haddana Ilaahay buuro ku rakiba dhulkii, buuro dhaadheer oo qotoma oo ku dhegan saysan idinla nuuxnuuxsan ayuu keenay. Haddana Ilaahay wuxuu kala xiray biyihii macaa iyo kuwii dhanaanaa oo badda iyo webigii biyahoodii Ilaahay teed ayuu kala dhexgeliyey, kala celiyey inay isdhexgalaan. Midka macaan midka dhanaan ma fasahadin karo, ma macayn karo. Kan dhanaanna midka macaan ma dhanaanayn karo. Xigmad ilaahiya ayaa ku jirta mid walba sifadiisii tilmaantiisa inuu joogto. Midda macaan beeraha lagu waraabsadaa, waa la dhaansadaa, dadkaa caba. Maqsuudkaas macaanta fara badan leh xayawaankii iyo dhirti iyo mirihii iyo dadkii intaba way u fiican tahay. Kuwa dhanaan ee qaraarka ah aan loo dhawaa karina hadda geesaha iyo dhinacaha iyo deegaanada ayaa lagu soo koobay. Biyaheedu waa sidaas. Maxaa loogu talagalay? Hawada si aysan u fasahaadin. Biyaha cusbada waxay ka celinayaan marka waa biyuhu inay meesha kasoo uraan, ka shiiraan oo ay hawada fasahaadiyaan. Hadday mac yihiin waa uri lahaayeen, waa baabi'in lahaayeen. Laakiin kuwa dhanaanka cusbada leh wax kastoo ku dhex dhinta, si kasta ay naqato, hawo fiican ayaa ka imaanayso oo ay baabi'inayaan jeermiskoodii. Wa Ilahay wuxuu leeyahay marka, ma ilaah Ilaahay micigiisa ahaaday oo saa sameeyaa jira? Waa maya. Ama la caabudo. Qowlka kale markaa qaata, labada qowlba waa iska dhalanayan, waa saxiix. Ilaahay marka wuxuu leeyahay amase man axadkii jacala yeela alarda dhulkii qaraaran mid sugan, oo wajacala yeela khilaalaha dhexdeeda anhaaran webiyo, oo wajacala lahaa dhulka u yeelay rawaasiya buuro qotima, oo wajacala yeelay bayna albaxrayni labadii bad dhexdooda xaajisan teed kala celsha, miyaa khayrun khayr badan amase maa yushrikuuna waxa Ilaahay u shariig yeelayana khayr badan? Jawaabtaasi waa xagga. A ilaahun mid la caabudo miyaa macallahi Ilaahay micigiisa ahaadoo facala daalika arrinkaas sameeyey? Bal iska dhaafay, aktaruhum badankood laa yaclamuuna ma oga, waxba kama gartaan arrinkaasuu Ilaah yidhi. Amase man axadkii yujiibu ajiiba almudara midka la dhibaato geliya idaa dacaahu markuu waco, oo wayakshifu fayda assu'a xumaanti, oo wayajcalukum idinka yeela khulafaa alardi dhulka kuwa iska bedela, kuwa isaga gadaal naqda dhulka oo iska babedelo jiilbajiil uu uga haro, Allaha saa idinka yeela miya khayrun khayr badan amase maa yushrikuun waxa Ilaahay la wadaajinayaana khayr badan? Oo ma qaba karaan intaasi waaye. Awoodda Alla subxaana wa tacaala ee sifada asaga u gaarka ah ee keligii uu leeyahay ma cid la wadaagtaa jirta? Allah keliya ayaa mid ka dhibaataysan dhibka ka fayda markii keligii uu baryo. Ilaahay ayaana idinka dhiga kuwa dhulka iskaga khaliif noqdo, marba jiil uu keenaa. Allaha ayaa khayrun khayr badan amase maa yushrikuuna ma waxay walaa wadaajinayaana khayr badan? Waa cadyaha warkaasi. A ilaahun mid la caabudo miyaa maca Allahi alla la jirkiisa ahaaday oo facala daalika arrinkaas sameeyey? Waa maya ayadana. Qaliilan maa wax yar oo aad u yar ayaa tadakaruuna waansamaysaan ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddana wuxuu inoo sheegaa inuu asaga yahay Allaha markii dhibaatada dhacdoo dhan la baryo, musiibo markay timaadana keligii la rajeeyo. Waata Ilaahay aayad kale uu ku yidhi: waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Gaaladii caadigaa Ilaahay uu u sheegay, war badda dhexdeeda markii dhib idinku taabto, ilaahyadiina Alla ka soka aad caabudayseenoo dhan waa idinka dhumaan, marka Allah laga reeba maahane. Waa ka keligii ayaad marka u qaylinay. Uma idaa masakum uduru fa ilayhi taj'aruun. Markii dhibka idin taabto asaga ayaa u qayla dhaansataan, asaga ayaad magan gashaan. Waa Allaha mid kala dhibaateeye keligii uu magan galo oo xaggiisa uu ordo. Waana nabigeena calayhi salaatu wasalaam sifada nabigeeni uu rabbigii ku tilmaamay waay. Markii nin u yimid ee uu yidhi: maxaa dadka ugu yeertaa? Nebigu wuxuu yidhi: waxaan dadka u adcuu ila Allahi waxdah, anigu Allah xaggiisa ayaan dadka ugu yeeraa oo keliya. Alladii Allahaasoo in masaka durun dhibo hadduu ku taabto, fadacawtahu aad bariso, kashafa canka kaa fayda. Waladii in adlalta biardi gafrin, waa midka haddaad ku dhunto dhul bahgooye ah, fadacawtahu aad bariso, radda calayka kuu soo celiya. Waladii in asaabatka sanatun fadacawtahu ambata laka, waa Allaha sana abaara markay kugu dhacda ee aad bariso kuu soo dhaliya roobkii wa. Marka waxaa Allah subxaana wa tacaala marka meesha inoogu caddaynaa Allah waxdahu inuu yahay Allaha la baryo. Waa sifo Allah uu gaar u leeyahay, qofka mudara ee dhibaataysan in asaga keligii uu qayshado. Meelo kasta markuu ka Soo daalo, Allah keliya inuu u qayshado oo ikhlaaskii uula yimaado, Allah keligii in la baryo ayay aayadda aad marka u taxqiijinaysaa. Sidaasayna Allah keliya ugu qayshan jireen markay xaajadu ku adkaato ama ku cuslaato, Allah ayay u qayshan jireen ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aman yujiibu lmudara, ama amase man axadkee yujiibu ajiiba almudara, man axadkii yujiibu ajiiba asaga almudara midka la dhibaateeyey, idaa dacaahu markii uu baryo, oo wayakshifu fayda assuu'a xumaantii, oo wayajcalukum idinka idinka yeela khulafaa alardi dhulka kuwa isaga gadaal mara. Allahaas saas idin yeela miyaa khayrun khayr badan ama amase maa yushrikuuna waxay Alla la wadaajinayaan? Allah khayr badane. A ilaahun mid la caabudo miyaa maca Allah ilaahay la jirkiisa ahaaday oo yucbadu la caabudaa, xaq lagu caabudaa? Waa maya. Ama facala daalika arrinkaas sameeyey, sida horan ku soconay. Qaliilan maa, qaliilan in yar, maa aad u sii yar ayaa tadakaruuna waan samaysaan. Alla yaraa inta aad waana qaadataan. War waa ujeedaan dhibka Allah kaa faydi kara, asigaa maa amarkiisa ka dambaysid, mar walbaba waddada dariiqa saxda ay kugu hagaya maad raacdid, saasuu Ilaahayna leeyahay. Aman yahdiikum, ama amase man axad yahdiikum idin hanuuniya fii dulumaati albari, beriga, dhulka beriga ah oo caadiga mugdiyaalkiisa dhexdooda, iyo walbaxri badda dhexdeeda, xidigaha calaamad idinkaga dhiga, astaan waay. Waman axad yursilu soo dira arriyaaxa dabaylihi bushran xaaliyin kugu bishaaraynaayo bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda bishaaraynayo roobkiiya. Allaha iyo axadkaas miyaa khayrun khayr badan amase maa yushrikuun waxa Allah ay la wadaajinayaan ayaa khayr badan? Bal ogaada taa waayo arka, Allah ayaa khayr badan oo markaa hadda warkaasi waa cad yahay. Waay a ilaahun mid la caabuda miyaa maca Allahi alla la jirkiisa ahaaday oo facala daalika arrinkaa idiin sameeyey? Mase Ilaahay mid lala caabudoo jiro oo waxaa sameeyey? Maya, ma jiro. See u caabudaan marka? Tacaala Allah, Allah ayaa ka sarreeyey, camaa kii xaggiisa ayuu Alla ka sara maray yushrikuuna ilahay ila wadaajinayaan. Waxa Allah la wadaajinayaan Allah waa ka sarreeya, mana u dhigmaan, mana u qalmaan, mana jiro wax u dhigma Allah waay subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay khalaa'iqdiisii, dalaa'ilkii samaawaadka iyo ardiga marka Ilaahay uuna tusiyey, Ilahay haddana wuxuuna tusinaa calaamado kale oo hadda dhulkiina tusiyo xidigaha dadku ay ku hanuunaan. Xidiguhu jihooyinka ayay dadka kala baraan, waqtigana waa ay kala baraan. Dadka si fiican u yaqaana ee hadda marka majeedaa xidigahaasi fiirsada ee maaragta xidiga koonfur inuu u socdo, inuu waqooyi u socdo, inuu qorax dhax u socdo, bari inuu u socdo kala yaqaana ee fahmaya xidigaha. Xidig walbaba saacadda iyo xilliga uu soo dhashay yaqaana, habeenkii iyo maalintiiba. Baddi jihada markay ka dhumaan ayagoo doontii dhex saaran, xidigaha iyo dhanka ay ka jiraan jihada kusoo toosista oo jiheeye uu u yahay xidiguhu, ama qalabka kale oo hadda soo baxay bini aadamku jiheeye ahaan u isticmaalaan oo dhanba. Allaha marka mugdiyaalkaas Allaha idin iftiimiya ee idinku socodsiiya ee idinku haga ee idin tusiya oo haddana dabaylaha idiin soo dira roobka hortooda ordaaya, Allaha miyaa idin khayr badan mase waxa Alla ka soka aad caabudeen oo waxba aan idin tari karina khayr badan? Allah khayr badan subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaah yidhi: ma Ilaahay wax lala caabudaa jira? A ilaahun mid la caabudo maca Allah alla la jirkiisa miyaa jira oo facala daalika arrinkaas sameeya? Waa maya jawaabtu. Tacaala Allahu, Allah ayaa ka sarreeya camaa kii xaggiisa yushrikuuna ilahay ay la wadaajinayaan. Ama amase man axad yahdiikum idin hanuuniya fii dulumaati albari, bariga mugdiyaalkiisa, iyo walbaxri badda mugdiyaalkeedii. Waman axad yursilu soo dira arriyaaxa dabaylihi bushran xaliyin kuwu bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi ilahay naxariistiisa hortiisi, miyaa khayrun khayr badan ama amase maa yushrikuuna waxa Allah ay la wadaajinayaan? A ilaahun mid la caabudo miyaa ilaahaasoo maca Allahi alla la jirkiisa ahaada miyaa facala daalika arrinkaas sameeyey? Tacaala Allahu, maya waaye. Tacaala Allaahu, Alla waa sarreeya, camaa kii xaggiisa yushrikuuna ilahay ay la wadaajinayaan. Aman yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu, amase man axadki yabda'u bilaaba alkhalqa abuurki oo bilowga hore asaga abuuray, uma kadibna yuciiduhu soo celin doona. Waman axadki yarsuqukum idin arsuqa min asamaa'i kor xaggeeda idinka arsuqa iyo walardi dhulka xaggiisa, miyaa khayrun khayr badan amase maa yushrikuuna waxa Allah ay la wadaajinayaana khayr badan? A ilaahun mid la caabudo maca Allahi alla la jirkiisa ahaada miyaa jiro facala daalika arrinkaas sameeyey? Waa maya. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam: haatuu la imaada bal burhaanakum xujadiinni. War Ilaahay cid kale in lala caabudo oo sanamyada iyo waxyaabaha kale oo Alla ka soo haroo dhan oo saalixiinta iyo nebiyadu ay ka mid yihiin inaad Allah la caabudaan oo Allah ula shariig yeeshaan ood la timaadaan, meeshaa daliilkeedii iyo xujadeedii la imaada in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay awooddiisi iyo maamulkiisi ayuu ku kala haaya. Ilaahay asagaa abuurka soo bilaaba, asaga ayaana soo celiya. Sidaasi waa cirka iyo dhulka xaggooda ayuu Ilaahay idinka arsuqaa oo cirka ayuu roob Ilahay idinkaga soo di'iyaa, dhulka barakaadkiisana waa idiin soo saara, waa Idin soo bixiyaa, sidaasuu Ilaahay idinku arsuqaaho, idinku maamulaa. Taasaad haysataan ood barwaaqaysan tihiin, idinkii xoolihiinna iska cunaysaan oo isaga nimcaysan tihiin. Allaha miyaa khayr badan mase waxa kaloo Allah ka daba wadaana khayr badan? Waayo, Allah khayr badan, waa iska caddahay jawaabtuye. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: Amase man axadkii yabda'u bilaaba alkhalqa abuurki, uma markaa kadib yuciiduhu soo celiya abuurki, waman axadkii yarsuqukum idin arsuqa min asamaa cirka xaggiisa idinka quudiya iyo walardi dhulka xaggiisa, miyaa khayrun khayr badan amase maa yushrikuuna wax Allah ay la wadaajinayaan? Allahu khayrun min kulli shay. A ilaahun mid la caabudo miya maca Allah ila jirkiisa ahaada miya facala daalika arrinkaasi sameeye? Waa maya. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam: haatuu la imaada burhaanakum xujadiinni iyo daliilkiinni Ilaahay in wax kale lala caabudi kara ah mana jiro, arki maysaane, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam ayaa Ilaahayna leeyahay: laa yaclamu ma oga man axad fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday walardi dhulka dhexdiisa ahaaday alghayba waxa maqan ila Allaahu, Allah maahane. Cir iyo dhul waxa ku dhex jiro makhluuq oo dhan cid ogaa karta, nebi iyo malag iyo kulli dhammaanba, ghaybka wax og ma jiro ila Allaahu, Alle oo keliya maahane, iyo ciddii markaa Allah uu wuxuu doono ka ogeysiiyo, ka tusiyo inta yaroo xikmad oo Alle ogyahay ugu talagalaa. Wamaa yashcuruuna dadka dareemi maayaan ayaana goortii yubcathuuna lasoo saaraayo. Goorta lasoo saaraana dadku hadda dareemi maayaan ayuu Ilaah yidhi. Aayaddaa Ilaahay rasuulkiisii wuxuu ku amraa inuu dadka khalaa'iqda oo dhan baro, ahlu samaawaat iyo ahlu ardi oo dhan qeybka ma ogaa karaan, Allah oo keliya maahane. Laa yaclamu axadun cid og ma jirto ila Allaahu yaclamu waxdah, Allah maahane, laakiin Illaahu yaclamu waxdah waay. Sidaa keligii ayaa Alla ogyahay. Marka wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuhaa ilaa hu, in Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu lgaytha wayaclamu ma fi larxaami wama tadri nafsun maada taksibu gadan wama tadri nafsun biayi ardin tamuut, ina Allaha caliimun khabiir. Aayadaha Qur'aanku waa ku badan yihiin waay. Ilaahay oo keliya ayaa cilmu geyb ka og. Cid la ogaan karta iyo cid ka warqabta iyo cid arki karta haba yaraatee ma jirto. Geyb marka qof sheega karaa ama cid aad u sheegi karto waa ogaa kartaa aad dhihi kartaa ma jirto. Nebiyada Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay waxay og yihiin inta Ilaahay uu daahiriyey ee uu tusay oo keliya, ee wax walba iyo qeyb kasta ma ogaan karaan mana iska qaadan karaan. Berri waxa ku sugan cid og ma jirto oo aan Allah ahayn. Laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Berri waxa yaalla Ilaahay keliya og. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam haweeney muslimado marka u baraanburaysa ee ammaanaysa ayaa warkaas soo gelisay oo tiri: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin. Nebi berri waxa yaalla iyo waxa dhici doona og ayaa nala jooga. Markay tiri, nabigu yidhi: laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Maya, jooji gabaray, berri waxa yaalla, berri waxa dhacaya Ilaahay maahana cid kale ma ogaan karta. Ma oge aniga, safkaas ha igu darin ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed, ogaaw, cid ka soo harta ha kula daalin. Sidaa waay. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam: laa yaclamu ma oga man makhluuq fi samaawaati cirarkii walaada dhulka dhexdiisa ahaaday alghayba waxa maqan ila Allahu, laakin Illaahu Allah yaclamu waa ogyahay keligiis waay. Wamaa yashcuruuna dareemi maayaan ayuu Ilaah yidhi ayaana goortii yubcathuuna lasoo saarayo, aakhiradii goortii lasoo saarayo ma oga. Cid qiyaamo og, waqtigii dhacaysa ka warhaaya maba jiraan waayo oo makhluuqii ka mida. Bal iska dhaafe, iddaaraka waa iska daba tegay, waa ishaleelay cilmuhum khalaa'iqda cilmigoodii fil aakhirati aakhira dhexdeedu iskaga daba tegay uu isku daba haleelay. Bal hum ayagu fii shaki, bal iska dhaafe, hum ayagu fii shakin shaki dhexdiisay aadeen minhaa qiyaamihii ay ka shaki qabaan, shaki ayay ka qabaan qiyaamihii waaye. Bal hum fii shakin minhaa, bal hum minhaa camuun, bal hum minhaa camuun, waa ka indhala yihiin xaggeedii, warna uma hayaan waay. Shaki ay ka qabaan iskaba daawaaba ka indhala yihiinoo warba uma hayaan ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal iddaaraka cilmuhum, bal iska dhaafee, iddaaraka waa ishaleelay, waa iska daba tegay cilmuhum cilmigoodii fil aakhirati aakhira ayuu isaga daba tegay oo ku kaamil noqday waay. Bal hum ayagu fii shakin shaki dhexdiisay ahaadeen minhaa qiyaamaha ay ka qabaan inay dhacayso. Bal iska dhaafee, hum ayagu minhaa qiyaamaha xaggeeda camuuna waa kuwa ka indhabal ah oo ka indhabeelsan waay. Marka cilmigooda ishalhaleelay maxaa laga wadaa? Ay intahaa cilmuhum wacajaza can macrifati waqtiha wa cilmigii makhluuqa ayaa ka caajisay oo dhammaaday in waqtiga qiyaamaha uu ogaado. Ama waxaa loola jeedaa bal adraka cilmuhum ay tasaawaa cilmuhum fii dalika, cilmigoodii ayaa sinmay arrinkaas oo nebigu waa kan dhahaya: malmas-uulu canha biaclama min asaa'il, waa ku simanoo waxba maka ogin aya adigaba, sidaa uu nabigu leeyahay. Marka waa ama bal idaaraka cilmuhum ay haaba, waa ka maqnaaday cilmigaas, war uma hayaan. Ama waxaa bal idaaraka cilmuhum ay marka waxaa waaye hadda qiyaamaha ayaa cilmigoodii isku haleelaa xilli aan aqoontu waxba taraynin. Adraka cilmuhum fi laakhira xiina lam yanfac ilcilmu waay. Macnahaasaana Marka ugu raajaxsan oo Qur-aanka tusinayo oo macnaha cilmigoodu waa ishalhaleelay, waana dhammaystirmay ilaa qiyaamaha. Maalinka qiyaamaha qiyaamaha ayagoo dhex taagan ayaa qiyaamaha cilmiga ay u lahaayeen iyo inkiridda ay inkiri jireen waxba u tari maysee. Markaas ayaa cilmigoodu isu imaanaa oo u dhammaystirmaa, oo qiyaamo markii la geeyo Ilahay leeyahay aakhire ay arkaan, ay isha saaraan, ay khalaa'iqdu yimaadeen, gaar ahaan gaalada iyo dhammaan khalaa'iqdaba, markaas ayaa cilmigoodii aakhire ku saabsan uu xaqiiqooba. Maxaa yeele maanta adduunya markii la joogo cilmiga waa gaari waaye cilmigoodii. Maxaa yeele Allah wuxuu u sheegay cidda dariiqa xaqa raacda inuu badbaadinayo, cidda dariiqa baadilka raacda inuu halaajinayo, qiyaama inay jirto. Waxaase hadda qaarna waxaa waaye maba oga, qaarna waxay la tahay dhalanteed iyo waxaan suuragal ahayn. Laakiin marka qiyaamihii la gaaro oo ciddii wanaaga leedna Ilaahay abaal mariyo, ciddii xumaan samaysana Ilaahay cadaabo, marka hadda cilmigii iyo ogaalkii sooma dhammaystirmin? Haa, laakiin xilli uusan waxba tarin waay. Adoo cadaabkii dhex jooga inaad kala ogaata arrintii saxi qaladna aad kala fahamtaa, maxay kuu faa'iideynaysaa? Waa hadda waqtigii waa kaa dhacay. Adduunya intaad ku nooleed oo aad toobad keeni karta haddaad qaldaneed, oo haddaad toosantahay Ilaahay u shukrin lahayd, inaad kala ogaataa kuu fiicnayd. Laakiin aakhira haddii cilmigaaga ku dhammaystirmo, waxba faa'iidin maysid. Oo qiyaamo markii la gaaro Ilahay wuxuu leeyahay cilmigoodu waa dhammaystirma, cilmi kaamila ayay helayaan, laakiin waa xilli uusan cilmigii waxba taraynin. Sida aayadda kale Ilahay u yidhi: "Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana laakin aldaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin." Oo maqal badanaa gaalada oo arag badanaa maalinka qiyaamo ay noo imaan doonaan. Waxna way maqlaan, waxna way arkaan, laakiin xilli aysan waxba taraynay wax maqlaan waxna arkaan waayo. Qiyaamo markay dhacdo ogaal aad ogaataa waxba kuu tari maayo, kuna anfici maayo. Aayaddu marka macnaha loola jeedo macnahaas waay kan ugu raajaxsan. Bal iska dhaafa, idaaraka waa ishalhaleelay cilmuhum cilmigoodii fil aakhirati aakhira dhexdeeda, oo waa dhammaystirma oo aakhira markii la geeyey ogaalkoodii iyo cilmigoodii markaasu u dhammaystirmay, laakiin waxba u tari maayo markaasi waaye. Maxaa yeele cadaabayba dhex joogaan. Bal iska dhaafe, hum ayagu fii shakin shaki gudihiisa aadan minhaa qiyaamo ay ka qabaan. Balase iska dhaafe, hum ayagu minhaa qiyaamaha xaggeeda camuuna waa ka indhala yihiin. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.